Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan ardayda. Waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka toddobaad, cutubka labaad, cashirkiisa afraad. Waxaan ku baran doonaa mas'alooyin. Tusaalaha koowaad, Faaduma waxa ay ka amaahatay mid walba afarteeda saaxiib ka mid ah 1000 shilin Soomaali. Imise lacag ayay Faaduma amaahatay? Lacagta la amaahaday waa 1000 shilin. Dadka lacagta laga amaadana waxaa waaye afar qofood. Waxaan rabnaa inaan ogaano lacagta ee amaahatay cadadeeda ama tiradeeda. Lacagta la amaahday waa 1000 shilin oo Soomaali ah. Maadaama lacagta la amaahday ay tahay lacag deen ah, waxaa u qaadanaynaa 1000 oo taban. Lacagta la amaahday waa 1000 shilin. 1000-ka shilinne wuxuu noqonayaa 1000 oo taban, waa deen. Haddaba waxaan rabnaa inaan ogaano lacagta tiradeeda, maadaama aan haysano afar qofood oo laga deensaday 1000, kunkaasoo lacag taban ah oo deen ah. Waxaa ku dhufanaynaa afartii oo toban. Calaamaddaas waa ka tagi kartaa haddii laga tago tirada ay tahay afar. Tirada hadday tahay afar iyo hadday tahay afar oo togan oo calaamad la muujiyo waa isku mid, laakiinse ma laga tagi kara calaamaddaas oo calaamada toban ah. Haddii laga tago waxay noqonaysaa tiro togan. Haddaba waxaan rabnaa isku dhufshada. Waa soo barna calaamadaha tirooyinka, isku dhufshadooda waa sidii aan naqaanay, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan barano calaamadaha. Laba calaamad togan marka la isku dhufto waa calaamad togan. Calaamad taban iyo calaamad togan marka la isku dhuftana waa calaamad taban. Markaa isku dhufsano calaamad togan oo horeyso oo lagu dhufto calaamad taban oo dambeysana waa calaamad taban. Laba calaamad toganna marka la isku dhuftana waa calaamad taban. Laba calaamad kastoo isku mid ah, ama ha ahaato calaamado wada togan ama ha ahaato calaamado wada taban, jawaabta soo baxaysa waa calaamad togan. Laba calaamad kasta oo kala duwan, ha kala hormaraan siday rabaan, waxaa soo baxaysa calaamad taban. Haddaba labadaas calaamad marka la isku dhufto waa calaamad oo taban oo lagu dhuftay calaamad togan, jawaabtiina waa calaamad oo taban. Haye, afar oo lagu dhufto 1000 waa meeqo? Waa 4000. Haddaba Faaduma, sidaas darteed Faaduma waxay amaahatay lacag dhan 4000 oo shilin Soomaali ah. Ee lama dhahayo waxay amaahatay 4000 oo taban oo shilin Soomaali ah. Jawaabta markii la bixinaayo saan lama ogolo. Isla fahmi? Ee waxaan leenahay 4000 oo caadi oo shilin Soomaali ah. Tusaalaha labaad, Yuusuf Dunya Yuusuf. Tusaalaha labaad aan isla fiirino. Yuusuf waxa uu amaaday dukaan iibiya khudaarta. Dukaan ayuu wuxuu ka amaaday ama ka deynsaday dukaan iibiya khudaar toddoba xabo oo moos ah. Wuxuu amaaday toddoba xabo moos ah maalin kasta, toddoba xabo moos ah oo maalin kasta ah. Maalmaha dhan miya mise waa waxaa waaye waa 5 maalin? Muddo 5 maalin oo isxigta ayuu maalin walba ka amaahday toddoba xabo oo moos ah. Imise xabo oo moos ayaa Yuusuf ka amaahday dukaanka shanta maalmood, 5 maalmood? Mooska la amaahday waa toddoba xabo, muddada la amaahanayeyna waa 5 maalin. Haddaba waa maxay marka imise xabo oo moos ayuu Yuusuf ka amaahday dukaankaas? Maalmaha oo wax la amaahday waa 5 maalin, mooska la amaahdana waxaa waaye toddobo. Marka toddobadaas waxay qaadanaysaa, maadaamay tahay wax la amaahday oo deen ah, toddoba oo taban. Waxaa ku dhufanaynaa muddada oo la amaahday oo shan togan. Ama waa ka tagi karnaa ama waa qaadan karnaa calaamadan. Ay waxaa rabnaa marka inaan isku dhufanno sidaan u ogaano inta moos oo dukaanka ka amaaday. Marka hore calaamadaha isku dhufo. Isku dhufshada tirada waa naqaanaa, laakiinse calaamadaha ayaa muhiimadda ah. Haddii tiro taban oo lagu dhufto tiro togan, tirada soo baxayso waxay noqonaysaa tiro Oo taban. Haye, toddoba ayaa rabaa inaa shan ku dhufto. Toddoba shan ku dhufo waa meeqo? Waa 35, 35. Haddaba markaan rabna inaan jawaabta bixino, waxaa leenahay Yuusuf waxa uu amaahday 35 xabo moos, 35 xabo moos. Haddii aan ku muujino marka xariiqdan, halkani waa eber. Xariiqda waxay leedahay dhanka toban oo dhankan ah. Anaga maadaama ay tahay wax la amaahday, ma u baahnin inaan sawirno dhankan oo togan, sababtoo ah ilan tirada u baahannahay dhankan nagama xigto, ay naga tahay dhankan. Haddii aan toddoba xabo oo min shan ah, kow, hal maalin oo qaatay, maalin kale, maalin saddexaad, maalinta afraad, toddoba toddoba u wadnay, maalinta shanaad waxaa ku keenay 35 oo ah tirada la amaahday. Leyli kow, nin badmaax ayaa halkii daqiiqo quusay 2 mitir. Nin badmaax ayaa halkii daqiiqo quusayay 2 mitir. Haddii uu 7 daqiiqo oo hoos u socday, haddii uu 7 daqiiqo, haddii uu 7 daqiiqo hoos u socday, imise mitir ayaa uu quusay badmaaxu? Ardayaal, waxaan rabnaa inaan isla fiirino su-aasha koowaad. Haddii aan isku dayno su-aasha koowaad jawaabteeda, waxaan haysanaa inuu ninkii halkii daqiiqo oo quusayay 2 mitir. Ninka wuxuu quusay 7 daqiiqo, wuxuu quusay 7 daqiiqo. Haddaba meeqa mitir waaye? Waxaan haysanaa marka 7 daqiiqo, toddoba ayaan qaadanaynaa. Ereyga daqiiqad waa noo dambeeyo. Toddobada marka wax la quusayo waa marka 2da mitir. Toddobada maadaama inta wax la quusayo hoos loo socday, waxay qaadanaysaa tiro oo taban. Quusid waaye. Biyaha badda markii oo hoos loogu socdo waxay noqonaysaa quusid oo hoos ah. Waa toddoba oo taban. Waxaan ku dhufanaynaa labadii mitir. Waxaan rabnaa inaan isku dhufanno. Hadda middaan calaamadan waa ka tagi karnaa ama waa la qaadan karaa, oo isku mid waay. Toddobadii oo taban ayaa waxaan ku dhufanaynaa labadii oo togan. Kan waxay wataa calaamadii oo taban, tan calaamadda qarsoon oo togan. Marka la isku dhufto waxaa soo bixaysa calaamadda taban. Haddii lagu dhufto labo toddobane waa 14. Haddaba 14 daqiiqo ayuu quusay. Isla fan ardayaal, su-aalaha kale ee xiga sidaas ayaa u shaqeynaya. Su-aasha labaad marka, orodyahanka Soomaaliyeed ee Maxamed Faarax ayaa 10 daqiiqo ordayay 1 kilomitr. 10 daqiiqo ayuu wuxuu ordayay 1 kilomitr. Haddii uu orday muddo 45 daqiiqo ah, imise kilomitr ayuu orday? Halkii daqiiqo, halkii 10kii daqiiqo wuxuu ku ordi karaa 1 kilomitr. 10kii daqiiqo wuxuu ku ordi karaa 1 kilomitr. 10kii daqiiqo haddii 1 kilomitr ku ordi karo, 45 daqiiqo meeqo kilomitr ayuu ku orday? 10 kasta marka waa 10 kasta oo daqiiqad ah 1 kilomitr. 45 daqiiqo meeqo kilomitr ay noqonaya? Haddaba ardayaal, waa su-aal. 40kii marka waxaa waaye 4 kilomitr.
Shanta marka waa 10-ka haafkeed, 4 kilomitr iyo maxay noqonaysaa iyo bar. Marka halka kilomitr 10 daqiiqa ayuu ku ordi karaa. 10-kii 45 daqiiqana meeqa kilomitr ayuu ku ordi karaa? Ardayaal, su-aashaas ina isku daydaan jawaabteeda. Su-aasha saddexaad: arday ayaa maalin walba aqriya saddex cutub oo ka mid ah cashiradiisa. Arday ayaa wuxuu aqriyaa maalin walba saddex cutub oo ka mid ah cashiradiisa. Haddii uu akhriska joogteeyo muddo 17 maalmood oo isxigta, imise cutub ayuu akhriyey? Ardayga maalmaha oo aqrinaya waa muddo 17 maalin. Muddada waxaa waaye 17 maalin. Cashirada oo akrinaya waxaa waaye saddex cutub. Haddaba ardayaal, sidan u ogaatid inta cashir uu aqriyey 17-kaas maalin ayaa waxaa ku dhufanaysaa saddexda cutub. Haddaba jawaabta kusoo baxayso ayaa ah jawaabta lagaa rabi ahayd, imise cutub ayuu aqriyey. Sidaas ayaa sameynaya. Tusaalahan kale aan fiirna, afraad. Maryan waxay dukaanka deriska ka diinsatay buug qiimihiisu yahay 50,000 oo shilin Soomaali ah, shuruudihiisuna ay tahay in ay bixiso maalin walba 5,000. Imise maalmood ayay ku bixinaysaa diinta oo dhan? Buugga qiimihiisu horta waxaa waaye 50,000. Buugga qiimihiisu waxaa waaye 50,000. Aan ku celina halkan su-aasha afraad ahayd. Maryan waxa ay dukaanka deriska ah ka diinsatay buug qiimihiisu yahay 50,000. Buugga qiimihiisu waa 50,000. Shuruudaha oo buugga shuruudihiisuna ay tahay in ay bixiso maalin walba 5,000. Imise maalmood ayay ku bixinaysaa diinta oo dhan? Haddii 5,000 oo maalinta la dhiibo, buuggana qiimihiisuna uu yahay 50,000, waa imisa? Waa su-aal aada u fudud. Sidaan noo muuqato, waxaa isku qaybinaynaa ile maalmaha lagaa rabo moo. 50,000 waa lacagta, maalinta 5,000 ahaa u dhiibay. 50-ka ayaa shan u qaybinay sidaa u ogaatid maalmaha oo dhan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaas ayuu cashirkeena noogu halkaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa casharkii saddex, casharkii afraad ee ahaa mas'alooyin, cutubka labaad abyooniyaasha. Masalooyinkaas soo koobaya cutubka labaad ee abyooniyaasha, iyadoo uu ka koobnaay su-aalo kala duwan iyo tusaalooyin kala duwan. Halkaas waxaa noo eg cashirkeenii afraad ee masalooyin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.